Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta siyaasaddu ay ka fogaadaan hadallada aan wanaagsanayn ee aflagaadada ay hawada isu mariyaan, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ilaahay mahadi wey marka way yaraanaya. Marka walaa waxa weeye waa waddankeenu waxa uu u baahan yahay, wax kasta uu u baahan yahay, umulistu u baahan yahay, shibaal buu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku wargelaynaa inagoo gacmaha isqabsana, inagoo isjeclaana ayaan ku helaynaa, inagoo wanaagga isfarna oo xumaanta iska dayna, inagoo aflagaadada iyo cayada iska dayna oo waxa wanaagsan dadkeena, shacbigeena iyo dhalinyarteena maqashiya wax ku gaaraynaa.
Hadalkan guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf culus uu ka dhex qarxay isaga iyo wasiir Cabdilaahi Abokor, kaasi oo ka dhashay hadalla ay warbaahinta isu mariyeen, iyadoona wasiir Cabdilaahi Abokor maalinimadii shalay ahayd uu sheegay in maxkamadu la tiigsan doono guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.